Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa mar kale luuqad adag kula hadlay Somaliland. Ninkii Dir ahaayow, dirnimadaada ku qanac. Ninkii Daaroodana daaroodnimadiisu ku qanacsan yahay. Lagama yaabo mar kale inaynu la midowno kuwii dhibaatadii la ogaa dadkeena u geystay. Khudbad tii ugu xanuunka badnayd oo hurdo la'aan ku ridi doontay Isaaq ayuu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali.
Ninkii Dir ihi dirnimadiisa ha ku qanco, ninkii Daaroodina daaroodnimadiisa ha ku qanco. Mar labaad ma sahlan karayno inaynu nidhaahno wax Waqooyi la yidhaahdaa.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa khudbadaasi kulul. Hadallada Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa ku jira: annagu reer Waqooyi waxba in lagu qaybsado diyaar uma nihin. Haddii ay Soomaalinimo gogol loo wada fadhiisanayo, annagu waxaynu fadhiisan doonaa meel ka fog meesha ay Dirta ama Isaaqu ay fadhiyaan. Ma aqbali doono Ingiriis baa na wada gumaystay ee hal mar ayaan koonfurta la hadlaynaa. Hadallada Garaad Jaamac waxaa kaloo ku jira kelmado ay Isaaqu ay aad u necab yihiin. Muuqaalkan ammaanuu kugu yahay. Hadduu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso, daaqadaha ha looga geliyo, meel walba ha loo dhigo, WhatsAppyada ha lagu share gareeyo. Hadda waa hadal xadiis ah oo runtii dhammaystiran, qof walboo Soomaaliyeedna uu ku raaxaysanayo. Runtu dadka qaarkii way ka nixisaa, dadna way ka farxisaaye. Kuwa runta neceb, si aan uga guulaysano, daaqadaha ha loogu geliyo muuqaalka, ha la like gareeyo, videoga ha la share gareeyo. Soo dhawaada. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka indhaha ka galay, dhagaha ka galay, maskaxda u fariistay kuwa cuqdadaysan ee aaminsan Soomaalinimada in ay Amxaaro ka xigsadaan oo Amxaaranimada raadiya, ayaa waxaa khudbaddan ay noqonaysaa tii ugu kululayd abid uu markaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu jeediyo. Hadallada garaadka waxaa ku jira: ninkii Dir ah dirnimadiisa ha ku qanco. Ceeb maaha. War iimaan Allah uur buuxiye, dirnimadaada ku qanac. Anigu sida aan ugu qanacsanahay, buu leeyahay garaadka, daaroodnimada. Bal hadal gobannimo iyo sharaf ay ka muuqato weeye. Maxaa kalifaya adigoo Dira in aad ka daba cararto dad aan ku rabin, diyaar u ahayn in mar kale ay adiga wax kugu darsadaan? Khudbadda garaadka waxaan ku tilmaami karaa meeshii loo baahnaabaa la dhigaye. Khudbatan waa dhaaftay, waa tii ugu xasaasiisnayd, waa tii ugu taariikhda dheerayd. Si deganaan u dhegaysan doonaa, kadibna waa falaqayn doonaaye. Muuqaalka iga share gareeya, iga share gareeya muuqaalka, hala share gareeyo, daaqadaha loogu geliyo, kuwa cuqdadaysan hala gaarsiiyo. Facebooka ku share garee profilekaaga, groupyada Facebooka ha lagu share gareeyo, WhatsAppyada ha lagu share gareeyo. Bal khudbadaana si degan aan u daawano una dhegaysano.
Ninkii Dir ihi dirnimadiisa ha ku qanco, ninkii Daaroodina daaroodnimadiisa ha ku qanco. Mar labaad ma sahlan karayno inaynu nidhaahno wax Waqooyi la yidhaahdaa jira. Mar labaad la inooguma soo dhuuman doono Ingiriis baa ina wada gumaysan jiray. Mar labaad laynooma odhan doono Soomaali baynu ka xignaa kuwii shalay guryaheenna madaafiicda la dhacayay. Never again. Mar dambe ma dhici doonto. Xidhiir dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Wax wada qabsi dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Meesha haddii Soomaali halka ay ka fadhiyaan, halka ugu shisheeyaynu ka fadhiisan doonnaa, si ayan dib dambe khatartaasi inoogu soo marin. Cidda qalbiga ku haysa waxbaa la wada yeelan doonaa, waqooyinimaa la noqon doonaa, koonfur baa lala hadli doonaayo. Wale waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen. Waa habeenkii xalay ahaa oo dib u soo noqda. Waa qorraxdii bari ka soo baxaysay oo galbeed ka soo baxda. Nin walbowba qabiilkaaga iyo dhalashadaada iyo ciddaad tahay bartanka u fadhiiso. Waxaad Soomaali qayb maanta kaga leedahay baad berri la guryo imaan doontaa.
Ninkaa Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan ku taageersanahay runta siduu u sheego. Waxaan ku taageersanahay siduu xaqa ugu taagan yahay.
Ku kalsoono naftaada, ceeb maaha Isaaqow. Darnimadiina ku kalsoonaada. Annaga Daarodaa lala yidhahdaa, bannaankaan idinka istaagnay. Waa hadal gobonnimo leh, waa hadal Soomaalinimo leh, waana gar la kala qaatay oo bannaanka yaalla. Weli lama arag Dhulbahanto doodoonaya Isaaq iyo dhulkiisa. Maxaa qoorta idiin geliyey dhul aadan idinku lahaynina? War gobonnimada qaata ee dhulkiina ku kalsoonaada. War gunnimada iska tuuro, iimaansada dhulkaan idinku leedihiin. Hadallada garaadka waxa ay u tahay Isaaqa, waxay u tahay murugadii maanta. Mar hadday maqlaan garaadka, kii taagnaa waa fariisanaya, waa ninka keliya ay ka baqaan. Midna mar kalaan ku celinaya, kuwa caytamayow, sideedaba ninkii ku ciila ayaa la caayaa, ilan awood kale ma jirto. Ninka ku ciila waa la caayaa, ilan awood kaloo isaga dhicisa ma laha. Markaad arkaysaan Isaaq xagxaganaya Garaad Jaamac Garaad Cali, waa ninkii kalifay in maanta ay noqdaan kuwa cuqdadaysan oo soomaalinimadiiba ka cararay. War Dhulmahantaa kaa saaray soomaalinimada. War Dhulmahantaa kugu kalifay inaad maanta Amxaara miciinbido. Maxaa kuu haray? Awood aad Harti isaga celisa malid. 400 oo maxaabiisa meel kaa yaalla. Laangaabnimadana calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid a qof kule war kuma rabay idaa ka laandheere. Haddii laandheernimada meesha ku taalo oo aad ka dhalatay dad nool oo aqlila oo maskaxle, laakiin qof aan ku rabin, meel aan lagaa rabin, marka aad waqti ku lumayso waa noocaan oo kale. Bal arag marka indheergaradkoodii, siyaasiyiintoodii, odayaashoodii waxay ka samaysan yihiin dhammaantood aflagaado iyo caay. Garaad Jaamac Garaad Cali aflagaado maxaa wax miyaa looga qaadi karaa? Caydu waa caliye. Maantoo dhan haddaad caytantaan, wax miyaad ka qaadi kartaa? Ma hadalkiisii baa isbedelaya? Ma shacbiyadii uu leeyahay miyaa maalin qura xitaa ka naaqusmaysa? Jawaabtu anaa kuu sheegaye, waa maya, maya, maya. Ninka sideedaba la ciila ayaa caytama. Hadalkaasi waa hadal gobonnimo leh. Hadalkuu garaadku ku hadlay waa hadal muhiim iyo weliba point wanaagsan u dhacay, dadkiisana ay ku faraxsan yihiin, shacabka SSC Khaatumana ay ku qanacsan yihiin. Dhulbahanta waa dad abaal leh, mar kastana waxa ay ku taagan yihiin waa xaq, guushana mar kasta dhinacooda ayay taallaa. Dadka soomaalinimada ixtiraamka ku leh waa kuwa maanta u dhimanaya, shalayna u dhimanayay. Wuxuu yidhi haddii kuraas lasoo wada fadhiisto oo Soomaali ay gogol timaadana, ma fadhiisan doono meel ay u dhow yihiin. Yes, laangaabka waa laga cararaa, meel ka dheer aa la fadhiistaa. Waa saxan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, xaafidullah. Ogow, dadka shacbiyadda ee garaadka taageersan intuu garaad u yahay iyo in soomaalinimo iyo daacadnimo ku taageersana dadka isugu jiraan. Dadka uu garaadka u yahay iyo dadka soomaalinimada iyo runta ku jecel waa derbiye adag oo aan laga tilaabsan karaynin. Waan hubaa, waan hubaa, muuqaalka share gareeya, waan hubaa in hadallada garaadka hurdo la'aan ay u tahay Isaaqii. Mar dhowna waxaad maqli doontaan Boqor Buurmadow oo aflagaadoonaya. Aniguse waxaan dhihi lahaa Garaad Jaamac Garaad Caliyow, Boqor Buurmadow dambe ha u soo jawaabay. War wallahi waxa loo soo jawaabay ma astaahilo. Garaad sharaf leh, cize leh, karaamo leh, madaxa u saaran ummadda Soomaaliyeeda tahay. Ninkaas waa TikToker, anaa runta kuu sheegaya. Buur Madow waa TikToker. Maxaa lagu yaqaanaa qofka TikTokerka ah? Aflagaado. Bal milicso, waxaad mar booqataa TikToka. Qofka TikToka isticmaala wuxuu isticmaalaa aflagaado, hooyo la caayo, aabbo la caayo. Waa calaamadaha lagu yaqaano qofka TikTokerka ah. Hadda ka horaan dhegaystay nin wariyaa waraysanayay Buurmadow, muxuu ku yidhi? Hooyadaa siilke oo Ilaahay ugu ogyahay. Ninkaasoo kale waa TikToker. Aan u dayno TikTokerada reer SSC iyo TikTokerada Soomaaliyeed, ayagaa u jawaabaya. Garaadkuna hadalkiisa meeshii loo baahnaabuu dhigay, kasoo noqod malaha. Gul iyo gobonimo shacabka SSC Khaatumo meel walba aad joogtaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaanu idinle, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.